Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gaari looga shakiyey in uu qaraxyo sido oo maanta gudaha u galay madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday madaxda ka howlgasho madaxtooyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo galabta afka furtay, weerar culusna ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, una rogay murankii ka dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble mid qabiil in uu yahay.
Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray tallaabadii xalay uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee dalka uu uga erinayo Francisco Madeira. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii guddoomiye Mursal. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, wararka naga soo gaarayo xarunta Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in gaari uu watay wiil la dhashay marwada koowaad Saynab Macallin looga shakiyey in uu qarax siday, laguna celiyey albaabka laga galo madaxtooyada. Gaarigan ayaa markii uu gelayay iridka Villa Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolka koowaad, waxaa ka qayliyey oo ka shakiyey eygii halkaasi baarayey. Sidoo kale waxaa ka cararay ey labaad, iyada oo meesha uu ka dhashay cabsi iyo tuhun xooggan oo galay ilaalada madaxtooyada oo isugu jirtay Soomaali iyo ciidanka ATMIS. Daqiiqada kadib waxaa goobta gaaray ciidamada miina baarista, kuwaasi oo ku guulaystay in xaqiiqda ay ogaadaan. Ciidanka miina baarista ayaa waxay sheegeen in wax qarax ah uusan saarnayn gaariga, balse waxa eyga uu ka shakiyey ay tahay lugta baabuurka oo soo maray meel baaruud leh, sidaasina uu u bixiyey digniinta. Guud ahaan waxaa la fasaxay isku socodka oo horey loo joojiyey iyo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli feejignaan sare ay ka jirto Villa Soomaaliya, markii NISA ay ka digtay in la qaarijin rabo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo la doonayo in la qarxiyo, balse mucaaradka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa digniintaasi u arkay inay tahay mid ku socotay Rooble oo keliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa si weyn u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay inuusan marnaba aqbalaynin isbaaro iyo baad siyaasadeed. Laftagareen ayaa ku dooday in jidka loo taagan yahay oo si sharci darro ah uu Rooble u haysto kuraas ka mida maamulkaasi si uu ugu beddesho kuwo kale oo uu ku diiday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xusay in Rooble danihiisa shakhsiga ah iyo kuwa saaxiibadiisa u dhow uu uga faa'iidaysanayo doorashada maamulka loo gacangeliyey, taasi oo uu ku tilmaamay wax aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu dhanka kale tilmaamay Lafta Gareen in ra-iisul wasaare Rooble uusan ku qasbi karin maamulka Koonfur Galbeed, maadaama lagu guda jiro sanadka 2022-ka.
Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan.
Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dibudhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda, nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno. Waxaan inkaga mahad celinayaa dareenkiina iyo midnimadiinna iyo aragtidiinna fiican iyo dee saa ugu adkaysateen dulmiga joogtada ah. Anigoo og ninka markuu ugu yar yahay in 20 qof, 50 qof ay soo wacayso oo la leeyahay maxaa u joogtaa, maxaa u taagan tahay, intaa la bixinayaa, waa la kala tegey, soo gaar, waa la isdooranayaa, inta ku soo orod, maxaa Lafta Gareen ku agdhigay. Wax gooni o ana lii haayo male. Damiirkiina idin haayo maahana, maanaa idin haayo? Idin ma hayo. Qofaan u yeeray min ku jiro, hal qofaan wacay male. Damiirkiina in soo celiyey dadkan walaalihiinna oo lala haray oo weliba dulmiga lagula haray darteedaa u timaadeen. Haddii maanta aan ogaan lahayn oo naloo sheegi lahaa oo nagula qancin lahaa waxa lagu haysto oo saasaa loo haystaa nala dhihi lahaa, hataa waa garaabi lahayn, waa ka jawaabi lahayn. Ilaa wax xikmadoo ku jirta male. Waa la soo celiyey, doorashada ha lagu celiyo, saasaa xaq ugu yeelatay haddii nala dhihi lahaa oo nagula qancin lahaa, hataa waxbay ahaan lahayd. Waxa nagula haystana xaq ma aha, sharci ma aha, awoodna uma laha. Fiidna kuraas ma celin karo, fiidna ma jiro oo waa kala qaybsamay. Dadkii wax la xiro iyo wax la bedelo iyo wax la handaday noqdeen. Waxaa yaab leh shalay page-ka uu leeyahay fiidka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waa page-ka fiidka oo warqadaha lagu soo qoro. Shalay waxaa u haaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqaddii sharci darrada ahaydee soo baxday ee war-saxaafadeed lagu sheegay, war-saxaafadeed miyaa go-aan xildhibaana lagu soo qoraa? Go-aan xildhibaana, go-aanka ciddii celisay waa inay go-aan ku soo saarto, laakiin sharci maaha in war-saxaafadeed go-aan xildhibaanada lagu celinaa la yidhaha. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war-saxaafadeed la soo saaro. Markii saas loo soo saaray yaa ninka guddoomiyaha wacay. Wax aan ka ogahay malhu oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi warqaddan maxay ahayd lasoo saaray guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa, waa ka dhex baxay. Isugu yidhi bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay buu yidhi saaka in la sii daayeyna ahayd. Warqadaanaan hadda arkay. Dee warqadda page-kii bay ku qoran tahay, hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi. Waxa aniga ka ogahay male. Maa sheegtidoo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay. Inay dhibaatada sii badato yaan ka baqaaya, micnihii waa baqayaa waaye. Marka maxaa xal ah? Maya, waa is arkaynaa, laakiin tan sharcina ma aha, xal baana gaaraynaa waayo. Ujeeddada marka waxaa la yidhahdaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala haayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysataa, hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waayo. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin, mana aqbalayno. Waxaan rabaa inaan inta baaqa uga diro dadka Soomaaliyeed oo sidaanadoo kale Dulmiga neceb, nabadda jecel, midnimada Soomaaliya ogol, wadajirka Soomaaliya ogol, dalka inay doorasho ka dhacda rabo, wanaag in la helo rabo, arrintan dulmiga ahoo nagula haayo, siyaasi, waxgarad intaba inay ka dhiidhiyaan oo ay sheegaan dulmigaa nagula haayo yaan inta ka dirayaa baaqa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Koonfur Galbeed, dibad iyo gudaba meeshay joogaan, mas-uuliyaddii aad noo dhiibteen oo aan gudanay oo la rabo in nagula dulmiyo, go-aan cadaan ka qaadanay, mana aqbalayno, mana nala dulminaayo. Adinkana waxaan rabnaa si midnimo oo wadajir leh go-aanka ay xildhibaanada qaateena inaa u qaadataan, go-aankiinana uu kaa saado. Ugu dambeyntii, odayaashii 74-tan 77-da ku ahaa, ugu da-da weynaa, shahaadada qaatay oo messajka adinka la idiin soo diray loo soo diray, oo wixii 20-kan sane naloo sheegi jiray loo sheegay, ayagoo xog ogaalka ah, oo la yidhi ayagoo maqan baan guddoomiye idinka dhigaynaa. Guddoomiye nimankii inka dhigi lahaa, guddoomiye uu walaalkaa kaa dhigin oo dadkaada kaa dhigin, noqoshadeeda waxay taraysa ma leh. Waxaa Ilaahay igu ogyahay saddexda maanta la haysta hadday adinka ahaan lahaydeen, intaanaan idiin mari lahayn oo inkamaana tagnayn, intaan yaan idiin mari lahayn. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa kuwa ay haystaan iyo adinkana idinma kala jeclo, oo haddii maanta kuwa laga tegay adinka ahaan lahaydeen, kuwa fiyoobay ayagana dulmin lahaayeen ay kasoo tegi dhihi lahayn. Dadkiinna iyo deegaankiinna taladuu qaba wax ka qaba, imaada, wixii aada haysaan noo sheega. Shahaado la qaatay wax xigmaday soo kordhinaysa male. Shahaado la qaato, shahaadadii ugu fiicnayd oo ugu sharafta badnayd oo fiid iyo siidba ay saxiixeen oo madaxweynihiinna statekiina uu gacanta inka saaray waa haysataan. Mid Muuse Geelle uu idin siiyeyna xildhibaan laguma noqdo, wax micno ay leedahay male. Xildhibaanna waa tahay oo shacabkaada iyo dadkaadaa ku doortay. Maanta cid kaa celin kartana xildhibaannimadaada ma jirto. Noo imaada, taladiinna ku soo noqda, deegaankiinna ku soo noqda, dadkiinna ku soo noqda, walaalihiinna iyo dadkiinna waxay qabaan wax la qaba. Odayaal muhiim ah, la yaqaano, taariikh leh, dowladnimada Soomaaliya iyo taariikhda Koonfur Galbeed qeyb kule baa tihiin. La inkama maarmo, midnimadiina loo baahan yahay, midnimadiina ka soo qaybgala. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan loo doortay Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka ka eriyey wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhoweeyey go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in horey aysan u dhicin in safiir Midowda Afrika uu dalka u joogo 3 sano ka badan. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in ka mucaarad ahaan ay hori ashtako uga keeneen habdhaqanka Francisco Madeira, balse uu difaacay Farmaajo sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray oo uu yidhi: "Waxa aan xog ku haynaa in laba jeer oo la bedeli lahaa uu Farmaajo codsaday in xilka loo cusboonaysiiyo Francisco Madeira." Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in afkiisa uu isku eriyey, islamarkaasina uu ku dhaqaaqay falalka ka baxsan diblomaasiyadda. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo Farmaajo uu si weyn u difaacay Francisco Madeira, isagoo sidoo kalena ka hor yimid tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.